Mar walba oo kooxda guul gaarto, waxaa la xumeeyaa qaar ka mid ah ciyaartoyda, kuwaas oo jeclaan lahaa in la ciyaarsiiyo, laakiin waxaa jira macallimiin kala duwan kuwaas oo isticmaala weji, waana waxa sababay kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub qaarkood inay dhibano u yihiin in mar walba ay guuldaro soo gaarto. Laakiin haddii aad fiiriso oo keliya sida uu xal noqon karo, islamarkaana kooxda ay ku gaari karto guul, waxaa muhiim ah in qaar ka mid dadka kuugu dhow aadan isticmaalin ama aadan garoonka soo gelin. Haddaba kooxda la yidhaahdo Arsenal ayaa ciyaartooy sanadihii lasoo dhaafay ka helayay boos, hadda waxay u muuqdaan kuwo kooxda ka tegi kara. Majalada The Sun ee laga akhristo gudaha Ingiriiska ayaa soo daawacday ilaa shan ciyaartooy kuwaasi oo ka tegi kara kooxda Gunners marka la gaaro bisha January oo suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub uu furmi doono. Kooxda tababare Mikel Arteta ayaa bandhig wanaagsan hadda ku jira maalmahooda horyaalka waddanka Ingiriiska. Sideedii kulan ay ciyaareenna waxay guuleysteen lix ka mid ah, halka laba jeerna ay darowgaleen. Kooxdan inkastoo ay khasaare kala kulantay kooxda Lens ciyaar ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, Arsenal ayaa 210 milyan waxay geliyeen suuqa kala iibsiga. Waxay soo qaateen ciyaartooy oo ku jiro ninka la yidhaahdo Declan Rice oo laga soo bixiyey wax ka badan 100 milyan. Haddaba shantan ciyaartooy ee ka tegi kara kooxda Arsenal marka la gaaro bisha January. 1, Goolhaye Ramsdale waxa uu ahaa goolhayihii koowaad ee kooxda tababare Mikel Arteta, laakiin tan iyo imaantinkii David Raya waxay hoos u dhigtay fursadaha helitaanka ee wiilka Ingiriiska ah. Ramsdale tan iyo bilaabashadii xilciyaareedkan waxa uu tababare Mikel Arteta adeegsanayay ninka lagu magacaabo David Raya, kaasi uu ciyaarayay kulamada Champions League iyo sidoo kale Premier League. Mar walba waxa uu ku fikirayay in Ramsdale uu helo safka koowaad ee Gareth Southgate marka la gaaray ciyaaraha Euro, laakiin uma suurageli doonto haddii uu sidan keedku ugu sii jiro. Sidaa darteed waxa uu doorbidayaa inuu Arsenal weydiisto warqadda fasaxa. Way u badan tahay Arsenal ay diri karaan kadib lacag badan oo ninkan uu ka qaato bishii. Si kastaba ha ahaatee, David Raya ayaa hadda u muuqda mid toos ula wareegay goolka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 2, Emile Smith Rowe ayaa ku jira ciyaartooyga ka tegi kara kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka la gaaro bisha January. 499 maalmood ayuu ninkan ugu soo bilaaban garoonka kooxda Gunners, waana wax ka badan sanad. Ciyaartii Carabao Cup-ka ee Brentford ayuuna kusoo bilowday markii ugu horreysay. Tani waxa ay ka dhigtay in Emile Smith Rowe wax boosa uusan ka heli karin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka la gaaro bisha January ayuuna daneynayaa kooxda inuu weydiisto warqadda fasaxa ee transfer requestiga. Mohamed Elneny ayaa sidoo kale ku jira ciyaartooyga aan muhiimka ka ahayn Arsenal, kuwaas oo bixi kara bisha January. Tan iyo markii la soo wareegeen Thomas Partey, Jorginho iyo sidoo kale Declan Rice, Gunners waxay u muuqatay in mar walba ay Mohamed Elneny ay kasii fogeynayso tababarahooda inuu ninkan uu garoonka soo galo. Kooxda Emirates waxay ku qanci lahayd haddii uu helo dalab ku aadan bixitaan ninka la yidhaahdo Mohamed Elneny uusan weli dhicin heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Jorginho ayaa ka mid ah ciyaartooyda ka bixi kara kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka la gaaray bisha January. Tababaraha qaranka waddanka Talyaaniga ayaa booskiisa joogtada u waayay ciyaartooyga aan la yidhaahdo Jorginho. Tan iyo markii kooxda la soo wareegtay Declan Rice, waxaa mugdi sii galay waddo walba uu ku ciyaari kara ninka la yidhaahdo Jorginho oo ka mid ah ciyaartooyga Arsenal ee dhowaan ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Hadse kastaba shantan ciyaartooy ayaa ah shan ciyaartooy oo ka tegi kara kooxda Arsenal marka la gaaray bisha January. Haddaba keebaa mudan in Arsenal ay sii haysato shanta ciyaartooy aan kula wadaagay, islamarkaana ay muhiim tahay in uu boos siiyo tababare Mikel Arteta?